Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aan idiin hena caawa kuwooda ugu waaweyn. Roob dabaylo wata oo khasaare badan dhaliyey oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Hay-adaha ammaanka Jubbaland oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ATMIS oo howlgallo looga hortegayo weerara Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada Jubbaland ka sameeyey Jubbada Hoose. Shil dhaliyey khasaare nafeed oo maanta ka dhacay gobolka Waqooyi Galbeed. Shirweynaha horumarinta waxbarashada oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho oo caawa lasoo gebagabeeyey, warmurtiyeedna laga soo saaray. Saraakiisha milatariga Soomaaliya oo la sheegay in degmada Xarar Dheere ay ku qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ICC oo soo saartay amar lagu soo xirayo madaxweynaha Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeen Jimcaha, taarikhdu ay soo gelayso, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha saddexaad 2023-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn oo Cabdinaasir soo saaray. Cabdiweli Abubakar Cabdulaahi ayaana la diyaara.
Aad baad u mahadsantahay Burhaan Diini Faarax. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Roob dabeelo wato oo dhaliyey khasaare baaxad leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad haynoo dhamaystira warkan.
Khasaare badan ayaa ka dhashay kadib markii dabeelo xooggan ay ku dhufteen tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Wanlaweyn, Yuusuf Buule, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dabeelaha khasaaraha geysta ee ku dhuftay tuulooyinka hoos yimaada degmada Wanlaweyn. Waxa uu sheegay in in ka badan afar tuulo oo hoos yimaada degmada Wanlaweyn ay burburiyeen guryahooda kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ee dabeelo xooggan ay ka kaceen halkaas. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in khasaaraha mid ka mid ah maamooyinka ku sugnaa tuulooyinkaasi ay waalatay, kadibna ay gacanta ku dhigeen ciidanka ammaanka, kuwaas oo la tacaalaya baxnaanintooda.
Sida waad ogyahay, ama rooba da'ayay, roob mahiigaana shalay waxaa ka da'ay Wallaweyn, tuulada hoos yimaadaan dhinac dhanka koofureed. Marka roobkaasoo dabeela watay wuxuu burburiyey tuulooyin oo dhowr ah, tuulooyinkaas oo guryihii iyo wixii dhan qaaday. Marka saasa wax u jiraan. Dadka say sheegayaan waa dabeel say sheegayaan. Marka guryihii ku baaba'ay afar tuulay ahaayeen, waxaa u dhib badan hal tuulo. Marka waxaa lii sheegay khasaare waxaa jira oo ii sheegada oo qof dumar ay waalatay, hadda xirxiran tahay, oo guriga ay ku jirtay oo ku kordumay, oo qof iska jiifo, meel iska jiifo, roobkii ka ankorinayo oo dabeel qaaday oo sidii ku waalatay, si la ii sheegay. Marka dad waxaa u baahan yihiin dad oo gargaar u baahan, oo dad gargaar u baahan waaye, oo aan la garab istaago, oo gargaar degdeg u baahan waaye, oo dad oo guri dhisnaay oo gurigiisa oo fiiqmay ama alaabtiisa banaanka taallo, kuwii aan lahayn. Marka waa dareemi kartaa dhibaatada uu qabo. Marka waxay u baahan yihiin dadkaas in gargaar degdeg lala gaaro. Walaweyna hoos imaadana, Walaweyna laga xukumaa, waxay u jiraan ilaa 20 kilomitr, 18 kilomitr meelahaas waa meesha ay u jiraan. Maya, meesha lanoo sheegin, laakiin xoolihii waxbay gaareen iyo qoftaas hadda waalan moogi, wax kale khasaare nafeed aan hayn ama lasoo wariyay ma jiraan. Marka aniga waa gaari weyn oo roobabaa da'ay, marka jidkii baa aan galayn oo dhiiqe ah. Marka waa intaas. Afar way ka badan yihiin, afar way ka badan yihiin tuulada, afar way ka badan yihiin, waa afar tuulo, waa hab u kala badnaadaan, afar waa ka badan yihiin. Dadka ilaa kontameeyiga xagga waaye oo tuulada ay ku baaba'een oo guryahooda baaba'ay oo gargaar u baahan.
Dabeelaha ku dhuftay tuulooyinka hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa yimid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay roob xooggan uu ka da'ay deegaano hoos taga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo geystay khasaare hantiyadeed iyo weliba burbur xooggan.
Hay-adaha ammaanka Jubbaland oo kaashanaya ciidamada ATMIS oo ayaa howlgal looga hortegayo weerara Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanadaasi waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. War-soo saaraheena caawa Cabdinaasir Maxamed hayno dhamaystiro.
Howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka ayaa waxaa dhinaca kale Jubbaland, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Afmadow, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda maamulkaasi Jubbaland oo kaashanaya ciidanka ATMIS waxa ay ka sameeyeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo sheegeen in looga hortagayo weerarada dagaalamayaashaasi ka geysan karaan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan islamarkaana lagu doonayay in Al-Shabaabka looga hortago weerarada ay qorsheynayaan ayaa waxaa bulshada ku nool deegaankaas waxay xogta la wadaageen hay'adaha ammaanka maamulka Jubbaland oo kaashanaya saaxiibada ATMIS ee jooga halkaas. Waxa ay saraakiisha ammaanka maamulka Jubbaland ay sheegeen in ciidamada ay ka sameeyeen degmada Dhobley iyo degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ATMIS ay kaashanayeen baaritaano kala duwan oo ay ka sameeyeen waddooyinka muhiimka iyo xaafadaha degmadaas, ayaa waxaa ku suura gashay in laga hortago weeraro qorsheysan ee Al-Shabaab ka geysan lahayn halkaas, sida saraakiisha ammaanka maamulka Jubbaland ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Taliyaha ciidanka nabad sugidda degmada Dhobley, Kabtan Cabdulaahi Ibraahim Cadde, oo howlgalkan hoggaaminaya ayaa warbaahinta u sheegay in hadda nabadoo yihiin dhammaanba deegaanadii howlgalka laga sameeyey, islamarkaana Shabaabku ay doonayeen inay ka geystaan weerar kala duwan. Howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weli ka socda gobollada dalka, iyagoona markaas lagu doonayo in lagu saaro guud ahaanba dalka.
Aadaad mahadsan tahay, Cabdinaasir. Shil dhaliyey khasaare nafeed ayaa maanta ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland. Shaceeb Maxamed Daahir hanoo dhamaystiro.
Shilkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay Dooxa Diinleh ee maamulka Somaliland. Waxaa shilkan uu yimid kadib markii Dooxa Diinleh uu ku dhex rogmaday gaari dhayna ah. Shilka ayaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo gaaraya ilaa iyo 11 ruux. 9 ruux ayaa ku geeriyooday halka laba kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood saarnaa gaariga rogmaday. Shilka markii uu dhacay kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada waddooyinka ee Somaliland, iyaga oo goobta ka soo qaaday meydadka iyo dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay shilkii ka dhacay Dooxa Diinleh ee Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanada Somaliland waxaa aad ugu soo badanayay shilalka, waxaana inta badan ka dhaca shilal gaari oo ay ku dhintaan dad aad u fara badan, sidoo kalena ay dhaawacyo ka soo gaaraan dad kale.
Shirka horumarinta waxbarashada oo maalmihii la soo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa caawa lagu soo gabagabeeyey. War-soo-saarihina caawa ayaa wuxuu ka wareystay wariyeen Axmed Maxamed Ibraahim oo ku sugan goobta shirka lagu soo gabagabeeyey.
Caawa waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeynayaa shirka waxbarashada qaranka, taasoo shantii maalin ee ugu dambeysay ka soconayay magaalada Muqdisho. Shirkan 13-ka bishan waxaa furay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Caawana waxaa xeeqaya gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale qadka Zoomka waxaa soo gelaya ku balansan ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre soo khudbadiisa ku aadan waxbarashada iyo shirka weynaha ama maalmaha dambe ka soconay magaalada Muqdisho halkaas laga jeediyo, isagoo ku sugan magaalada Baydhabo halkaas kaga qaybgeliyey shirka wada socda qaranka. Shantii maalmood ee ka soconayay magaalada Muqdisho shirkan waxbarashada waxaa lagu soo bandhigay aragtiyo iyo cilmi baarisyo lagu sameeyey sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka ee weliba qaybaheeda hoose, dhexe iyo weliba sare ilaa iyo tacliinta sare intaba jaamacaduhu ay qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa shirkan ka qayb galay dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jiray gobolka Banaadir marka laga reebo Puntland. Caawa ayaana warmurtiyeedka laga soo saari doonaa. Weli wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya kama aysan hadlin arrintan, balse waxa ay sheegeen keliya in Puntland loo yeeray, balse ay ka cudur daartay inay ka soo qayb galaan shirkan. Fulinta qodobadana qayb ayay ka noqon doontaa ama culays ayay ka noqon doontaa in maxaa la yidhahdaa gobollada dalka laga fuliyo, maadaama Puntland qudheedaba ay ka maqan tahay inay u baahan tahay wadaxaajood u gaar ah, sida ay sheegeen Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya.
Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in degmada Xaradheere ay ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaan warkaan ka wareysanay Xasan Axmed Maxamed.
Cabdinaasir, aad mahadsan tahay. Laba xubnood oo mid dumar tahay oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ciidamada militariga Soomaaliya ka mid ah, ayaa lagu qabtay degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Labada xubnood ee dumarka tahay waxaa la xaqiijiyey inay ahaayeen xubno sahan ah oo sahminayay goobaha ay Al-Shabaab doonayaan inay ka weeraraan degmada Baxdo, waa degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, siday xaqiijiyeen ila dhanka ammaanka ah iyo saraakiil ciidamada militariga Soomaaliya ka mid ah. Ilaa la hadalnay waxay idaacadda Kulmo xaqiijiyeen in labada xubnood ay ahaayeen xubno sahan ah oo aan amni ku hayay Goobo Al-Shabaab ay ugu talagaleen inay ku weeraraan ciidamada militariga Soomaaliya ee degmada Xarardheere Al-Shabaab kala wareegay bilowgii sanadkan, islamarkaasna ay doonayaan in ay xog muhiim ay ka helaan. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay xaqiijiyeen in ay gacanta ku dhigeen ayagoo howlahaas ku guda jira, islamarkaasna ay ku hayaan degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, ayna doonayaan baaritaano dheeraad ah ay ku sameeyaan. Saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka gobolka ku sugan degmada Xarardheere, xaqiijiyeen in ay ku duba jiraan xubno kale oo lagu tuhmayo in ay ka wada shaqeynayeen howlahaasi, kuwaasoo sheegeen in qaybna gacanta ay ku dhigeen, qaybna weli ay ku baadgoobayaan gudaha degmada iyo sidoo kale deegaana hoos yimaada oo gobolka Mudug ka tirsan. Militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wada deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana ay ciidamadu ay ilaa hadda ay safalgeliyo ku leeyihiin Xarardheere iyo goobo kale oo weli mataqaanaa Al-Shabaab dhawaan lagala wareegay, islamarkaas militariga Soomaaliya fariisimo xoogan ay ku leeyihiin. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo la hadalnay ma aysan sheegin halka bartilmaameedka uu ahaa, laakiin waxay xaqiijiyeen in xubnahaasi labada ee mid kamid ah dumarka inay qabteen, islamarkaasna ay ahaayeen xubno dagaalamayaasha Al-Shabaab usoo direen inay soo saamiyaan goobo ay ka damacsan yihiin inay ka weeraraan qiimaha Xarardheere ee gobolka Mudug.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Xasan. Waxaa qadka telefoonka hadda si toosa ugu jira waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo ku sugan hoolka shirka waxbarashada oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday lasoo gabagabeeyey. Axmed oo bal kusoo dhawaaw war murtiyeedka shirka laga soo saaray, qodobadii ka soo baxay.
Wadashada Cabdillo, shirka wasiirka qaranka ayaa daqiiqada ka hor ay soo saareen madaxda ku shirsan magaalada gobolka Bay. Qodobada ugu waaweyn shirkan looga hadlay ayaa waxaa qayb ka ah in mar kale gudaha dalka laga bilaabo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana weliba deegaanada hadda ay ka dhiman yihiin sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland in xoogga la saaro. Sidoo kale waxaa shirka wadatashiga qaranka lagu bogaadiyey guddiga gaarka ah ee soo diyaarinaya hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo weliba nidaamka sarreynta dalka. Sidoo kale meelaha qaar waxaa la tilmaamay in doorashooyinka, maxaa la yidhahdaa, maamulada kale ah Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxda ay ka doodeen, islamarkaana wasiirkooda ay kusoo xuseen in ay dhici doonto bisha Janaayo ee soo socota. Sidoo kale doorashooyinka, maxaa la yidhaahdaa, sida maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba, maxaa la yidhahdaa, ayagana sidoo kale ay dhici doonaan December sanadka soo socda ee 2024-ka. Halka dowladda federaalka Soomaaliya iyadana qodobada sida aadka looga hadlo waxaa kamid ah in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 12aadna sanadka 2026 bishii May ayagana la dooran doono. Sidoo kale waxyaabaha sida gaarka ah looga hadlay qodobadan ku xusan waxaa kamid ah in ciidanka xoogga dalka awood dheeri ah la siiyo si uu, maxaa la yidhahdaa, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay qaybo kamida dalka ay ku wadaan. Sidoo kale waxaa lagu xusay warmurtiyeedka in ciidamo ka socda wadamada safka hore ee deriska ah in ayagana dagaalka wejigiisa labaad ay ka qaybgalayaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in, maxaa la yidhahdaa, loo baahan yahay in amniga guud ee dalka ay lagu wareegaan, maxaa la yidhahdaa, ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana ciidamada magaca ATMIS wata ay ka asaaska 2024-ka bishii
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Waagaag dhegeystayaal, wararkaas isagoo faahfaahsan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaa si toos ugu maqli doontaan. Halka warkaas aad kala socotaana waa Raadiyo Kulmiya ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo lagu eedeeyay dembiyo dagaal oo ka dhan ah dalka Ukraine. Maxkamadda oo fadhigeedu yahay magaalada Hague ayaa war qoraal oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in amar lagu soo saaray tuunsana Putin inuu ku lug leeyahay eedeemo ku saabsan wareejinta caruur meelaha la haysto Ukraine si sharci darro ah Ruushka loogu wareejiyey. Maxkamadda ICC ayaa sidoo kale soo saartay amar lagu soo xirayo Maria Belova oo ah guddoomiyaha xuquuqul insaanka ee xafiiska madaxweynaha Ruushka, iyadoona eedeemo la mid ah kaasi loo soo jeediyey. Guud ahaan warkii habeen aad kala socotay Radio Kulmiye waa nageytaa. Cidduu sagana waxay dib kaga heli kartaa bog internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan. radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan. Radio Kulmiye.